Qodobada warmurtiyeedka ayaan akhrin doonaa. Markaa waxaan iga codsanayaa inaan isdhegaysano. Warmurtiyeedka dhalinyarada urur siyaasadeedka Horseed ee Hargeysa, 5-tii bishii sagaalaad 2023, waxaa shir balaadhin iskugu yimid urur siyaasadeedka dhalinyarada urur siyaasadeedka Horseed. Kulankaas oo ahaa mid lagu taageerayo mowqifka ururku uu ka qaatay ama uu ka istaagay arrimaha doorashooyinka dalka. Gabagabadii shirka waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, dhalinyarada urur siyaasadeedka Horseed waxay ku baaqaysaa in meel looga soo wada jeesto midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, dhalinyarada urur siyaasadeedka Horseed waxay taageero mug iyo miisaanba leh u haysa lana garab taagan tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa qaranka dhammaan intii naga geeriyootay, intay naga dhaawacantayna Ilaahay hagu bogodhayo. Qodobka saddexaad, ururka dhalinyarada urur siyaasadeedka Horseed waxay aysan tahay islamarkaana taageero buuxda u muujinaysaa mowqifkii ururku uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka kuna taariikhisnaa bishii sagaalaad 2-deedii, taas oo ururku uu ku caddeeyey in aanu ogolayn islamarkaana aanay lahayn miisaan sharci soo jeedintii odayaasha bariga Burco, kana hor imanaysa dastuurka iyo xeerarka dalka. Qodobka afraad, dhalinyarada urur siyaasadeedka Horseed waxay ugu baaqaysaa dhinacyada ay khusayso arrintani inay ixtiraamaan dastuurka iyo xeerarka dalka, islamarkaana xalinta muranka siyaasiga ah ee dalka jirta loo maro hab waafaqsan sharciyadda iyo qawaaniinta dalka, lagana fogaado in lagu xaliyo hab qabaliya. Ugu dambayn, qodobka shanaad, ugu dambayn dhalinyarada urur siyaasadeedka Horseed waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo wadalahaanshaha oo aanay cid gaari ahi isku koobin talada ummadda. Taana waxaa lagu sugi karaa oo keliya sarraynta dastuurka iyo sharciga. Mana jirto sifo kale oo aan u ogolaan karno in waddanka doorashooyin aan sharci ahayn lagu qabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.